Munaasabadan ay maanta ku guddoonsiinayeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation 30-ka arday ay ku guulaystay imtixaanka waxbarashada heerka jaamacadeed laabtoobyadii ay wax ku baran lahaayeen ayaa wax lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan oo ka mid a dufcaddii labaad ee ku guulaysatay deeqda waxbarasho oo ay ugu tala gashay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ardayda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nur Cismaan, ayaa sheegay ardaydan maanta la guddoonsiiyey laabtoobyada ay wax ku baran lahaayeen ayaa waxa ay wax ka baran doonaan 11 jaamacadood oo ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka.
Maanta waxaan siinay 30 laptop dufcaddii labaad ee ardayda sanadkan ku guuleystay imtixaanaadka deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom. 30-kaas arday oo wax ka baran doono sanooyinka soo socda ilaa iyo 11 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha ku yaalla dalka Soomaaliya. Ardaydan waxay imtixaankii galeen bishii Agost ee sanadkan, waxaana imtixaanka u fadhiistay arday ku dhow ilaa iyo 400 oo arday. 30-kii arday ee ugu sarreysay ama uu kormartay ayaa ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom, ayagoo baran doona takhasusaad kala duwan, haatanna iska diiwaan geliyey dhammaan jaamacadaha iyo kulladihii ay doorteen.
Ugu dambeyn ayaa waxaa ka mahad celiyey deeqdan qaar ka mid a ardaydii ku guulaysatay imtixaanka.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo aada iyo aad nooga caawisay dhan kasta, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Waxaan leeyahay aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaana maanta ay nu guddoonsiisay hadiyad aada u qaali ah oo ah laptop, laptopkaasoo naga caawin kara dhan kasta iyo waxbarashada, oo aan inta badan waxbarashadii oo naga damaanad qaatay, gaar ahaan waxbarasho dhan kasta ah oo dhanka ah jaamacadda.
Anigoo magacayga ah Bahje Maxamed Axmed oo ka mid ah ardayda ku guuleysatay Hormuud Salaam Foundation, oo maanta halkan nalagu wacay in nala guddoonsiiyo laptops. Jaamacadda dhigtana waa Ummadda, kuliyadda Islamic Studies ama Shareeca.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.